Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inuu haddii maalin ku tahay maalinkaaga maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii subax ku tahay subax wanaagsan, wax kastoo ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada. Aniga habeen ii tahay. Insha Allah caawa halkan waxaanu kula furi doonaa cryptocurrency bilow ilaa dhammaad. Marka videogan horta kusoo gaaray, haddii YouTube naga daawanayso, fadlan subscribe soo dheh. Sidoo kale haddii Facebook iyo TikTok meelahaas naga daawanayso, sidoo kale follow soo dheh. Videogan like saar. Saaxiibada aad jeceshahay videogan inuu gaarna, fadlan ku casuun qaybta commentiga si ayaguna videogan u daawadaan oo ay uga faa'iidaystaan. Insha halkan caawa waxaan ku wadaagi doonaa cryptocurrency oo wax badan aan rajeynaya wax badan inaad ka faa'iidi doontaan. Cryptocurrency qofkii yaqaano iyo qofka aan wax fikrada ka haysan labadaba, insha Allah. Haddii suuqa horta uu kuu bilaaban yahay oo aad ka shaqaysatid, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Haddii uusan kuu bilowneyn, sidoo kale dhib malahan. Caawa halkan ayaad sidoo kale aad wax badan ka faa'iidi doontaa oo faham guud ama wax fiican inaad ka fahantay ayaan rajeynaya, insha Allah. Marka soo dhawaada. Cryptocurrency horta suuqan waaye. Waxaa la lahaa cryptocurrency waa suuq digital ah, waa decentralized waaye, lacag oo cidna aysan maamulin, dowladna aysan maamulin, qof gooni uusan maamulin. Sidoo kale lacagta aan sidan aragnay, lacagaha caadiga ah waxaa maamulan dowlado, oo marna kor ay u kacaan, marna hoos ay u kacaan. Sidoo kale tan lamid waaye, marna hoos ay u dhacdaa, marna kor ay u dhacdaa, marna kor ay usoo kacdaa. Marka halka waxay iga duwan tahay waxaa waaye qofna ma maamulo oo waxay ka dhexaysaa waa decentralized. Midka Maraykan joogo, midka Yurub joogo, midka Ingiriiska joogo, midka Soomaaliya joogo, midka Afrika joogo, awoodiisa wada isticmaali karaan oo qof walba ayaa ka shaqaysan karo. Sidoo kale suuqan waxaa laga sameeyaa faa'iidooyin, waxaana hadda la sheegaya inuu kamid noqon doono lacagaha adduunka uu bedeli doono lacagaha hadda aan isticmaalo sida USD, Eurada iyo wixii lamidka ah. Marka suuqan inaad ka shaqaysato kaliya u baranaya maya, waa inaad fahanto horta, waa inaad fahanto maadaama ay tahay lacagta loo guurayo oo dunida digitalka ay guurayso. Marka cryptocurrency maxaa la lahaa? Cryptocurrency waxaa la lahaa waa lacag digital ah. Cryptocurrency waxaa la lahaa lacag digital ah ama waxaa la dhihi karaa waa digital currency. Sidoo kale suuqan dhowr nooc ayaa looga shaqeystaa oo ay ugu weyn tahay inaad ka noqoto investor oo wax maalgashatid, oo lacagtii aad maanta dhigatay, haddii aad $100 dhigatay, bil kadib, 2 asbuuc kadib inay lacagtaas ay ku noqon doonto 400. Maybe laga hoos u dhacdo xataa oo lacagta aad dhigatid lacag yar ay noqoto, laakiin malahan waqti waa inaad siisid. Maadaama investor aad tahay, waa inaad waqti siisid lacagtaas si usoo laabato. Maybe laga yaabaa maanta kale maal gashatay, caawa kala jiifatay, beri waxaa soo kacday lacagtaada oo minus ku jirto, oo haddii aad 100 maal gashatay, iyadoo 70 aa soo kacday ama iyadoo 60 aa soo kacday, already $40 camal waa khasaartay. Laakiin dhib malaha, weli waxaa laga yaabaa 2 maalin kadib, 3 maalin kadib, usbuuc kadib, bil kadib lacagta inay soo laabato oo ay gaarto 200, 300 ilaa 400. Marka suuqaas waa high volatile. Maybe laga yaabaa caawa waxaa jiiftay, caawa markaa jiiftid, beri hore soo suuqa nooc kale ay imaanay. Lacag caawa iyadoo $50 kugu dambeysay, beri waxay noqon kartaa 200, 300, 400. So marka suuqan waxaa loo lahaa high volatile waaye. Marka wax kasta oo faa'iido degdeg ah lahna waxay leeyihiin sidoo kale dhinaca kale oo cagsigeeda ayay leeyihiin. Marka suuqan lacag badan haddaa fahantid oo aad fahantid oo aad trader noqotid, lacag badan waa ka samayn kartaa. Dad waxaa jira oo daily si dadka nolosha maalin caadiga ay usoo kacaan oo kale ay usoo kacaan oo suuqan sidoo kale ka qaraabto oo ay nolol maalmeedka dhan uu yahay suuqan. Maybe laga yaabaa maalin inaad khasaartid, maybe laga yaabaa maalin lacag fiican heshid sida suuqa oo kale. Hadda qofka markii oo gaalada dadka hadda suuqa markay aadaan, maybe laga yaabaa maalin inaad wax fiican iibin ama inaad soo khasaartid xataa wax adiga kaa khasaaraan iyo inaad wax fiican maalinkaas soo shaqaysatid. Marka saas camal waaye, waa suuq digital ah. Hadda maadaama suuqyada oo laga sii guuraayo, loo sii guuraayo dunida digitalka ah, waa inaa marka aad ka warhaysid dunida digitalka ah oo aad xog fiican ka haysid. Haddii aad lacagtan fahantidna, waa ka shaqaysan kartaa, wax badan waa fahmi kartaa, oo lacagtan waxaa la isku raacsan yahay in ay tahay lacagta oo loo guuri doono mustaqbalka dhow. Website-kan waxaa la lahaa Coin Market ayaa la lahaa, waa website ugu weyn oo maanta ay ku jirto crypto. Haddii aad rabtid crypto inaad fahantid ama aad baratid ama aad wax badan ka faa'iidid, halkan ayay ku jirtaa oo wax walba oo ku saabsan crypto halkan waa ka helaya. Maybe laga yaabaa inaa waxyaalo meelo kale uga baahatid. Marka lacagtan oo cryptocurrency la hayo, waxa ugu weyn Bitcoin.
Hadda cryptocurrency markaan dhahno, ranking by markaan dhahno, waxa ugu weyn lacagtan Bitcoin. Waatana Bitcoin oo BTC waxay mareysaa 64. Hadda bishii labaad sanadkan ama bishii koowaad waxay mareysaa 32 meelahaas. Hadda 64 ay mareysaa, yacni double waaye. Qofkii maalinkaas maal gashtay, 32 ku maal gashtay, maanta 64,000 ayuu haystaa. Sidoo kale tan Ethereum aa ku xigto, Tether aa ku xigo, USDT, BNB, Solana, all these lacagahan way badan yihiin, ayaga waa maal gashan kartaa. Marka lambar horta markaa soo furtid website-kan, waxyaalo badan arki kartaa. Waxaad arki kartaa inta crypto ku jirto. Lacag waxaa ku jirta 2 milyan oo crypto ka badan, 2 milyan oo crypto lacag ka badan ku jirto. Sidoo kale 782 exchange ayaa ku jirto. Exchange waxaa lahaa meelaha wax laga iibsado, market oo kale. Exchange meel ay wax kala iibsanayaan dadka. Lacag kasoo iibsan kartid, lacagna iska iibsan kartid, inaad buy iyo sell inaad samayn kartid. Yani marka exchange waxaa laga sameeyaa buy iyo sell laga sameeyaa asaga oo suuq caadi waaye. Lacagta oo ku jirto suuqan waxa waaye 2 trillion lacag ka badan, 2.33 trillion ku jirto. 24 saac lasoo dhaafay lacagta dhex martay waa 33 milyan. 24 saac oo lasoo dhaafay lacagta dhex martay suuqan waa 33 bilyan. Sidoo kale dominance ama lacagta ugu badan waxay ku jirtaa crypto hadda idin sheegay oo ah lacagta ugu horreeyay oo 2009-kii lasoo saaray. 2009-kii ayaa lasoo saaray. Hadda 64 ka maraysa, lacagta ugu badan meesha ay ku jirtaa. Hadda market hadaa fiirino waxay maraysaa, yani lacagta ugu badan waxaa ku jirto ujeedada 54.2% waxay ku jirtaa BTC. Ethereum waxay u ah tan rankiga labaad ku jirto, ayadana waxaa ku jirta 18%. Inta kale soo hartana waa lacagahan kale oo crypto yararka ayaa soo haray. Inta hadaa fahantidna, tan hadaa fahantid, wax badan ayaa fahantay suuqa, wax badan ayaa ka fahantay oo all these waxyaalaha oo sidoo kale inta markaa imaadid currency lacag ayaa ka arki kartaa si ay u kala sareeyaan. Tan oo kale markaa ku dhufatid, lacagtan ugu sareysa Bitcoin aa ku xigta, Ethereum, Tether, BNB, Solana, USDC, XRP and all these lacagahan. Hadda lacagtan lacag waxaan fiirineynaa all time high-geeda iyo all time low-geeda fiirineynaa. Lacagtan marka ugu badan meeqay gaartay? 73,000. Waa 3 bil ka hor, waa bishii Maars, bishii Maars ayay gaartay 73,000. Sidoo kale 2014-tii lacagtan meeqay ahayd? Wax nus doolar ka yar, wax nus doolar ka yar. Maantana waa 60, waxay gaartay already hadda bishii Maars waxay gaartay 73,750. Yani maalinkaas 2014-tii haddii aad intaan dhigan lahayd, wax nus doolarka haddaad dhigan lahayd, maanta waxay haysan lahayd 73,000 ay haysan lahayd, 73,000 oo doolar haysan lahayd. Yani waxay kamid tahay faa'iidada suuqan uu leeyahay. Sidoo kale categories ayaa fiiri kartaa isagana. Categories waa lacagta isku raacraacaan, lacagahan way is raacraacaan. Hadda Ethereum kan oo kale lacagaa ku dul dhisan, Tether, BNB, Solana and all these lacagaha ku dul dhisan. Marka waxaa jira categories intaa laga fiirin karaa. Lacagaha way is raacraacaan oo sida Soomaalidu qabiilada u leeyahay, ayagana qabiil u leeyihiin, way is raacraacaan. Hadda lacagtan oo kale basic system aa lalahaa, meme coin lacagta ugu shidan ku jirta. Meme market cap-keeda waxaa ku jirta 44 bilyan. Yani billions aa ku jiro, all these billions aa ku jiro. Dominance waa kan lacagta ka haysto. Lacagtan basic system dominance boqolkiiba waxay ka haystaa wax zero point, macnaha wax 1% ka yar waaye. Meme coin ayadana boqol laba waxaa ku dhow oo 2% ay ka haysataa. Waxaa ku xigta Fantom system. Fantom isna Solana waaye. Waa wallet oo Solana ku dhisan. Avalanche jiro and all these oo kale waxaan dhan waa baari kartaa, waqti inaa geliso u baahan yihiin. Marka token kula fiiri kartaa, waxaa jira meme coin aa jiro, Solana system aa jiro. Hadda arkeyni waaye oo Phantom wallet hadda arkeyni waaye. Solana waa kuwaana, Tether waa kuwan, Solana system, Chainlink, Render kala jiro. All these waxaan inaa baarti waaye, aa sii gudaha usii gashid. Hadda ka hadlayna basic waa ayaga dhan.
Waa inaa waqti gelisid, waa macnaha waqti wax hadaa waqti gelisid wax badan ayaa ka fahmi kartaa. Yani sidoo kale waxaa fiiri kartaa inta markaa imaadid waxyaala waa fiiri kartaa, upcoming sales kan waa fiiri kartaa. Yani intoo kale tradingka kuwa hadda kacsan waa fiiri kartaa, tradingka oo coinka hadda isha lagu wada hayo. Waxaa kamid ah waa coinkan oo dhan. Halkan nus dollar waaye, nus dollar ku joogo, waa hal coin nus dollar waaye. Sidoo kale 24 saac soo dhaafay 102 hoos u dhacay. 7 days ama usbuucii lasoo dhaafay 23% ayaa hoos u dhacay. Bishan dhanna 40% hoos u dhacay. All this wax kala bar ku dhawaay oo khasaaray. Lacagta market cap ku jirtana waa 841 milyan. 24 hour, 24 saac lasoo dhaafay, lacagtan dhex martay 104 milyan ayaa dhex martay. Sagaal kun soddon sagaal saddex kun 393,000 lix boqol 336 caadi oo lacag oo USD. Lacagahan dadkii oo isdhaafsadeen waa dadkii buy buy dhahayn, dadkii sell dhahayn, intaas marka ku daro waaye. Yani waxaan dhan adiga waa hadaa waqti gelisid wax badan ayaa ka fahmi kartaa. Sidoo kale waxaa arki kartaa waxyaalaha kuwa hadda lagu soo daray hadda. Yani maalin kasta waxaa lagu soo daraa waxyaala hadda 39 minute ka hor, 40 daqiiqo ka hor coinkan lagu soo daray. Coinka hadda meeqa ku joogaa? 0.0, yani wax 10 cent, 15 cent camal waaye, 15 cent camal waaye meelahaas. Hadda coinkan hadaa gadatid, haddii oo si fiican loo maal gashto, beri beri dambe lacag badan ayaa ka heli kartaa. Laakiin waa hadda market capkiisa maxaa waaye? Lacag kuma jirto. Kan market capkiisa ujeedaa lacag kuma jirto. Intaan iska fiirisid kan oo kale, hadda lacagtan lacag ku jirto oo goorma lagu soo daray? 43 minute ka hor. Lacagtana ku jirto market capkiisa 193, 198 milyan ku jirto. All these waxaan dhan waa wax hadda lagu soo daray. Kan waxaa lagu soo daray 8 hour, 4 hour, 5 hour, 9 hour, yani every second kasta waxaa lagu soo daraa ama saacad kasta waxaa lagu soo daraa coin cusub ayaa lagu soo daraa. Sidoo kale waxaa jira sidoo kale most inta hadaa ku dhufatid aad dhahdo most visited ugu booqashada badan inta ka arki kartaa oo dadka ay soo booqdaan, ay raadiyaan, xogtooda la raadiyo. Waa kana KuCoin kana kamid ah, GGBT ayaa kamid ah. Yani all these waxaas waa raadin kartaa. Marka inaad iska hadda kan oo kale red ku jira, kan green ku jira. Yani green waxaa laga wadaa coinkan koruu jiraa ama uu kacsan yahay ama profit, macnaha lacagaa laga faa'iiday, fahantay? Hadaa red aragtidna waa khasaariyey coinkan. Inta fiiri red ku jiraa. Yani 24 saac lasoo dhaafay, toddobadii maalin lasoo dhaafay ama asbuucii lasoo dhaafay, 30kii maalin oo lasoo dhaafay waa khasaariyey coinkan, 35% ayuu khasaariyey bishan. Laakiin hadda markuu redkan uu yahay oo kale 135, Saturdayskan uu yahay lasoo dhaafay, faa'iido ayaa ku jirta. Hadaa maal gashatid coinka hadda wuu soo laabanaa. Beri kan oo redka beri green uu noqonaa, asagana hoos u aadaa. Saas isku bedelaan jaaniskaas wax looga faa'iideysto suuqan. Hadda kan red ku jiraa, ujeedadu red ku jiraa, koruu jiraa. Kan green ku jiraa, wuu daadsan yahay. Adigana waxaa lagaa rabaa marka coinka lasoo daadshay inaad baartid. Coin waxaa jira qaar xalaal oo ku jiraan, qaar aan xalaal ahayn ku jiraan. Yani waxaan muslim bas ma sameeyaan, waxaa waa la mining gareeyaa. Marka la mining gareeyana waxa laga mining gareeyo ku xiran kahor ay ku xiran tahay xalaashiisa iyo xaaraantiisa coinka. And all this waxaan inaad waqti gelisid waaye kuwa trading oo aad isha lagu hayo. Kuwa trading oo ayagana isha lagu hayo hadda Ethereum aa kamid ah, Solar X aa kamid ah. And all this way badan yihiin, waxyaalaha dhan way badan yihiin. Hadda kan oo kale market coinkan oo kale Notcoin not alaab waa 13 cent camal, 13 cent camal halka coin jooga, halka coin. 24 saac lasoo dhaafay 9% ayaa hoos u dhacay. Wuu daadiyay, macnaha waa la daadiyay coinkan, laakiin wuu soo laabanaa. Sidoo kale Bitcoin hadda arkayna oo ah tan ugu weyn ayaa kamid ah, boqolkiiba ujeedadu hoos u dhacday, hadda 5% hoos jirta. Maanta waxay maraysay 64,000, haddana 60,000. All this 4,000 oo lacag way khasaartay. Laakiin waxaa la rajeynaya inay soo laabato, ay gaarto 80% ilaa meelahaas. Ilaa hadda bull runkii ma dhicin.
Waa ay badan yihiin. Adi Pepe baa ku jiro coinkan oo kale, lacag badan aa ku jirto, 4 billion aa ku jirto, ujeedo 4 billion aa ku jirto market capkiisa. Yani Solana sidoo kale ku jirto, Solana ku jirto. Solana waxaa market capkeeda 59 billion. Lacagaha hadda oo most invested ay ku jirta oo hadda dadka isha ku wada hayaan, lacagta hadda way daadatay laakiin way soo laabanay. Marka haddaad lacag haysid, ka faa'iideyso, laakiin waa inaad baartid coinka inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, inuu coinkan la isku halayn karo. Render aa ku jirto, yani all these Chainlink aa ku jiro, all these adiga ayaa laga baartid. Sidoo kale gainers and losers, coinanka faa'iiday iyo kuwa khasaaray. 24 saac lasoo dhaafay, 24 saac lasoo dhaafay, waxaana coin faa'iido kuwan darajo waa ujeedado. Coinkana kamid ah, coinkana kamid ah, yani all these kuwa khasaarina waa kuwaana ridka waaye, way khasaareen iyaga dhan, waa fiiri kartaa, waa kuwaas. Yani all these waxaa ugu muhiimsan intaan waaye. Sidoo kale website kalaa jiro oo isna la lahayo, maxaa la lahaa, Crypto Bubble. Crypto Bubble waa kana, cryptobubble.net aa la sana waa ka fiiri kartaa, waa kana. Hadda tan red waaye, mujeedo red macnaha saaid, macnaha koray jirtaa. Iyagana waxaa jiraan inta markaa imaado, marka waxaa fiiri kartaa one minute, one day aa fiiri kartaa, one week aa fiiri kartaa, one month aa fiiri kartaa. Sidoo kale market caps waa fiiri kartaa. Waxaa waa fiiri kartaa coin, waxaa dhihi kartaa itus hadda 400 ilaa 500 aa arki karnaa. Waxaa dhihi kartaa 901 ilaa 1000 aa dhihi kartaa. Waxaan uu kusan Tron hadda tan red ay ku jirtaa, hoos jirtaa, waa la daadiyey. Hadda haddaa fiiri one hour oo kale, lacagtan inta 52% ay ku jirtaa. Waa laba waxaa kasoo bilaabatay, hadda meeqay maraysaa? All this hadda way daadatay. Intii maraysay 200, 300 ku dhow maraysa, haddana waa all this way daadatay lacagtan. Waxaa 200 iyo waxaa $2 barkeed waaye. All this nus dollar lacag ka badan khasaartay sekamadas yarkaa bis. All this waa kuwan, waa baari kartaa, waqti aa geli kartaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan ka fiirisid inaad ka fiirisid one day, sidoo kale one minute aa ka fiirisid. Waa kuwan periodka, one minute aa fiiri kartaa, one 15 minute aa fiiri kartaa, one hour, one day, one week, one month, one year. Yani one year waxa la halka sano soo dhaaf, one month na bishii lasoo dhaaf, one week asbuuc lasoo dhaaf, one day maalinka lasoo dhaaf, one hour saacadii lasoo dhaaf, 15 minute 15 daqiiqo lasoo dhaaf, 5 minute 5 daqiiqo lasoo dhaaf, one minute halkii daqiiqo lasoo dhaaf. Yani all this wax kasta waa fiiri kartaa. Sidoo kale why should you use crypto? Maxaa crypto loo isticmaalaa? Yani crypto waa become extremely popular few years, but many customer investor and all these waa kuwan. Waxaan waa raadi kartaa, dee waa baari kartaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo suuqa markaad inaad ka shaqeysato waxaa waaye inaad labada nooc laga shaqeysan karaa, inaad investor tahay iyo inaad tahay trader. Waxaa jiro waxa la trading view ayaa jiro, wax kasta aad fiiri kartid. Trading view website-kan waa kana. Trading view waa kana, trading view waa kana. Crypto ku dhufane, macnaha wax kasta ku jiro, index, stock market. Laakiin stock market Soomaali kama shaqeeyo, Somali stock market kama shaqeeyo. Forex aa fiiri kartaa, futures aa jiro, bonds wax la jiro, laakiin crypto markaa ku dhufatid sidoo kale waa kana, intuu keena. Crypto markaa ku dhufatid intaa tagay, coinka rabtaa baari kartaa. BTC hadaa baartid, BTC chart wax dhan waa arki karnaa. Yani BTC waxaa fiiri karnaa one minute hoos in jirto ogna, hadda waa soo aragnay already, waaba la daadiyey. Kan candle ka dhigo, candle-kana qurxan. One minute oo kale fiiri karnaa, time frame one minute waa kana. Asagan intaa ka taxliil kartaa, saan dhigi kartaa. Yani all these waa saacada, waxa dhan waa fiiri kartaa. Sidoo kale waa bedeli kartaa, kuwa kale waa fiiri kartaa. Sidoo kale waa bedeli kartaa, kuwa kale waa fiiri kartaa. Kan kaligeed ma ahanin. Solana hadda fiirinayna, hadda Solana fiirineynaa ama Sol ayaa fiirineynaa.
Waa kana chartkana, launch chart aa dhehe, waatan ayadana. Hadda waa kana, waa lasoo daadiyey, ujeedada waa lasoo daadiyey, laakiin way soo laabanay, way soo laabanay. Hadda intii marowsaa way soo laabatay, in inta taa laga yaabo qof inta kasoo raaco, inta aga baxo, faa'iido badan uu ka helaa asaga. Hadaa 200 ku tuurto, waxaa laga 300 inay kuu noqoto lacagtaas. Marka sidoo kale videogan YouTube aa soo geli doonaa. Sidoo kale Telegramka linkiga uu yaalaa, Telegramka soo bir, kamid noqo ardada insha Allah. Telegramka waxyaalo markasta oo update ka nahay, sida YouTube oo kale ma ahan, oo laga yaabo marka qaar inaan Zoom free oo kale, casharo free, trading free oo kale, waxyaalahaas oo kale in oo inta badan aan qabanaa. Waxaana kusoo sheegnaa Telegramka. Marka Telegramka haddii aad ku jirtid, waa update aa noqonay. Maybe YouTube markii video la qaraa sameyno oo kale inaan soo gelino isbuuc laga yaabo mar, bishii laga yaabo xataa laba mar, hal mar oo kale inaan wax soo dhigno. Marka kusoo biir Telegramkaas. Sidoo kale WhatsApp group ayaa jira, isagana waa idin soo dhigi doonaa. Inta badan halkaas ayaan ardada kula wadaagnaa si ay update u ahaadaan oo ay suuqan update aga ahaadaan. Sidoo kale qofkii ardayda diyaarka waxa jirto, ardayda suuqan ka shaqeysata, ayagana waxay leeyihiin group gooni ah. Groupkaas marka qof waxaa lagu dari karaa wax fahansan oo suuqa ka shaqeysto, macnaha waxyaalaha maalin kasta cusub oo kale, haddii trading waxyaala trading ay jiraan oo la xiiseynayo inuu ka faa'iideysto. Marka sidoo waxaan kaa codsanayaa videoga inaad subscribe dhahdid, asxaabtaada aad jeclahay video inay daawadaan sidoo kale u dir, comment naga wac.